Yaa noqonaya maayirka cusub ee caasimadda Hargeysa ee Somaliland? Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa la filayaa inuu banneeyo xilka marka ay taariikhdu tahay 31-ka bisha shanaad 2026. Maayir Mooge ayaa hore u sheegay bilowgii madaxeedkiisa inuusan hal maalin ku darsanaynin xilka, islamarkaasna uu si buuxda uga tegi doono markuu wakhtigiisu dhammaado. Dhanka kale, waxaa jira su'aalo badan oo la isweydiinayo: yaa bedeli doonaa? Doorashooyinkii Somaliland ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ayaa la filayaa inay dib uga dhacaan wakhtigii loogu talagalay, taasoo sii adkeynaysa xaaladda. Waxaana soo tarayaa saddex musharax oo si weyn loo hadalhayo inay bedeli doonaan maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Cabdiraxmaan Solteeko, maayirka hore ee caasimadda Hargeysa, waxa uu aaminsan yahay inuu abaal weyn u galay maayir Mooge, islamarkaasna hore ugu tanaasulay xilka, isagoo rajaynaya inuu isaguna siin doono fursad ugu soo laabto xilka. Xildhibaan Siciid Culey ayaa isaguna qabaa inuu maayir Mooge hore ugu soo tanaasulay kursiga dhinaca xisbiga dhexdiisa, taasoo siinaysa rajaha inuu qabo inuu hantiyo kursiga maayirka caasimadda Hargeysa ee Somaliland, maayir Moogena ku dhiso. Khadar Nuur, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxa isaguna isku arkaa inuu yahay qofka ugu dhoweeya xilka, maadaama uu 5 sano la soo shaqaynayay maayir Mooge, islamarkaasna uu si fiican u yaqaano shaqada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo habka ay u shaqaynayso. Ugu dambayntii, ilaa ay hadda si rasmi ah maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan isagama casilin xilkii maayirnimada ee caasimadda Hargeysa, balse tartan adag ayaa ka dhex muuqda saddexdan mas-uul. Go'aanka madameystaana waxaa la heli doonaa markaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan uu iska casilo maayirnimada caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Dhan kale, iyagana waxaa la sheegayaa Wiiwaa iyo sidoo kale Yaasiin Cumar Yare oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inay iyaguna si weyn u doonayaan inay noqdaan maayirka caasimadda.